Dalka Seychelles waxaa ku nool diidiin loo aqoonsaday inuu yahay kan ugu weyn xilligan kuwa caalamka daafihiisa kale ku nool. Waxaana diidiinkan toddobaadkan loo dhigayaa munaasabad weyn oo lagu xusayo dhalashadiisa 191aad. Diidiinkan ayaana loo diiwaangeliyey inuu yahay kan dunida ugu da'da weyn, waxaana la qiyaasayaa in diidiinkan uu dhashay sanadkii 1832kii. Inta uu noolaa diidiinkan waxaa dalka Mareykanka isku beddelay ilaa 40 madaxweyne. Warbaahinta caalamka ayaa ku waramaysa in diidiinkan oo lagu magacaabo Jonathan uu yahay midka ugu weyn caalamka. Waxa ayna sheegeen in hadda diidiinkan uu tabar ahaan iyo caafimaad ahaanba uu isbedelay, uuna u muuqanayo mid sii gaboobaya. Diidiinkan ayaa la sheegay in gacanta lagu quudiyo inta badan, lana siiyo khudaar iyo caws. Waxaa sidoo kale la siiyaa dawooyin fitamiino ah si uu u helo awood dheeraad ah, waxaana loola socdaa xaaladiisa si gaar ah siday warbaahinta caalamka baahinayaan. Guri boqortooyo oo ku yaala dalka Nigeria ayaa sanadii 2019 shaaca ka qaaday in diin ku noolaa halkaasi uu ku dhintay da'da 344. Diidiinkan oo la oran jiray Alagba oo micnaheedu yahay kii da'da weynaa, wuxuu ku noolaa guriga boqortooyada ee Ogbomoso ee gobolka Oyo ee waddankaasi Nigeria.